Taliyaha guud ee ciidanka booliska gaarka ah ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jenaraal Maxamed Axmed Maxamuud, oo xafiiskiisa wareysi ku siiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda, ayaa beeniyey digniinta amni darre ay dhowaan soo saartay waaxda socdaalka ee dalka Maraykanka, oo sheegaysa inaanay muwaadiniinta Maraykanku u socdaalin deegaanka Soomaalida xaalada amni oo jira awgood. Taliyaha ayaa digniintaas Maraykanka ku tilmaamay mid aan ka turjumay xaaladda deegaanka ee dhinaca ammaanka, isagoo intaas ku daray in digniintu ka warramaysay xaalad sanad ka hor xilligan oo kale ka taagnin deegaanka.
Xagga shicibka ee dadka isleynaya qabiilaadka ahaa ee Oromada iyo Soomaalida ahaana, imika wax ka dhex jira siyaasadii dadkii isku diray iyo maamulkii jiray ee dadka isku dirayay mooye, wax imika dad ahoo oo shacab ahoo isleynaya oo ama Oromo ha noqoto ama Soomaali ha noqoto ma jirto.
Taliyaha ayaa intaasi ku daray in hay-adaha ammaanka deegaanku ku howlan yihiin taabagelinta xasiloonida deegaanka, islamarkaana u diyaar yihiin sidii ay uga hortagi lahaayeen cid kasta oo isku dayeysa inay waxyeeleyso nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka Soomaalida.
Wax khilaafaadkaas iyo isku dhaca dadka wadana annagu inaanu qabanayno, dhinac kastaba ha ahaato, ama Soomaali ha noqoto ama Oromo ha noqoto, labadaba inaanu qabanayno oo sharciga horgelinayno.
Cabdirasaaq Cismaan Aadan, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika.